Macalinku waa, macalinku waa, macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Magacaygu waa Mustafa Cabdilaahi Cabdulqaadir, Ustaad Shiheeye, oo macallinkeena xisaabta. Insha Allah halkaad nagala socoteen waxa weya TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Ardayay, u nugnaada dhegeysta. Waxaan insha Allah bilaabi doonaa casharkan. Casharkii ka horreeyey tusaale ayaa waqtiga nagaga dhacay. B ayaynu insha Allah ka shaqayn doonaa. E horeynuga soo shaqaynay. Waa solving quadratic equations baynu ku jira with imaginary roots. Bal hadda, ardayo, markayn doonayna ka shaqayno b da, x squared minus 4 x plus 13 equal zero, there is no real value. Real value ma jiro. Markaan halkaa u qaato x aan ku bedesho, zero leegaanaya. Ama markaynu nidhaa laba tiro marka lasku dhufto 13, when we are multiplied 13 and when we are subtracted minus 4, ma jiro. Saa la ajligeed waxay noo habboon inaynu ku solve garayno by formuladii, by formula. Markaa maxay odhanaysay? X baynu odhanaynaa. X waxay u dhigan tahay minus b plus over minus square root plus square minus b plus over minus square root b squared minus 4 a c divided by baan leenahay 2 a, 2 a. Bal waxaan ku bedelaynaa a-dii, ardayo, maxay tahay? Waa one. B-diina maxay tahay? Waa minus four. C-diina maxay tahay u taagan tahay? Waa plus 13. Ku bedel haddaba mid kasta. Halkaa waxaan ku bedelayaa minus baa ii yaalay, minus four oo b ya, plus over minus baan leeyahay square root. Bal hadda, ardayo, halkaa u fiirso. B maxay u taagan tahay? Waa minus four whole squared minus four. A-dii maxay, arday, u taagan tahay? Coefficientka horgala x square waa one. Into baan leenahay b. C dii maxay u taagan tahay? Waa 13. Divided by baan leeyahay, arday, divided by two a. A-dii markaa waxaan ku bedelaynaa waa one. Halkaa markay noo marayso, waxaan leenahay halkan aan yaro geysanaynaa. Waxaan leeyahay x waxay u dhigan tahay, sorry, x equal baan leenahay minus times minus, laba minus ba halkaa yaalla, waa plus. Waxaan leeyahay four plus four baan halkaa markaa odhanayaa, plus over minuskii numberka udhexeeya square rootka waa plus over minus square root of minus two minus four laba jibaar, ardayo. Minus four marka laba jibaaro waa plus 16. Halkanna waxaan leenahay minus four minus four minus four waxaad ku dhufanaysaa minus four waxaad ku dhufataa plus 13, waa minus 52. Waxaan u qaybinaynaa, ardayo, intaa two baan u qaybinaya. Two times one waa two. Halkaa markaan joogo, x waxay u dhigan tahay, ardayow, plus four plus over minus square root. Ardayo, bal labadaa kala jar, labada ay kala jar. 16 waxaad ka jartaa minus 52. Minus 52 is negative while 16 is positive. Subtractionkiisu wuxuu noqonayaa minus 36, minus 36, maadaama uu minus 52 uu weyn yahay. Divide by baan lehay, iloobin two-gaasi, divide by two. Arday, markaan halkaa marayno, waxaan leenahay four plus over minus 36. Minus 36 marka square rootka laga saaro, arday, waxaad taqaanaa waa imaginary number. Mar hadduu imaginary number yahay, waa six i baan leenahay. Six i baa la raacinaya, maha 61, waa six i. Divide by two baan leenahay, divide by two. Two-gan wuu kala labadaba uu ka dhexeeya. U kala qaad, u kala qaad, oo four kana gaar ugu qaybi, six i-dana gaar ugu qaybi. Marka maxaa soo baxay? Four divide by two plus over minus six i divide by two. Halkaa, ardayga, maxaa ka soo baxay? Four loo qeybshay two waa two baan leenahay. Plus over minus baan leenahay, plus over minus six. Arday, waxaad u qaybisaa laba, dee waa three i baad leedahay. Halkaa waxaa ka soo baxay markaa x inay laba qiimo leedahay, oo mar waxaynu odhanaynaa waa two minus three i, marna waxaan leenahay waa two plus three i. Solutionku markaa muxuu noqonayaa? Kala saar. X mar waxay u dhigan tahay matal, mararka qaarkood imtixaamaadka goobogelida saasaa lagu keenay, iyadoo two plus Two plus or minus three i, ama iyadoo lagu kala qaaday. Marka waxaan leeyahay two minus three i baan mar leeyahay, or baan leeyahay, ama or baan leeyahay, ama x waxay u dhigan tahay two plus three i. Labadan qiime, labadan solution ee soo baxay maanta, ardayga, waa maxay? Dee waxaa loo yaqaanaa real maaha, waa imaginary solution baan leeyahay, waa imaginary solution. Imaginary solution mar haddaan imaginary solution ku idhi, maxaa loo sii jeedaa? There is no real number. Labaduba waa complex number, waana isku maxay? Isku conjugate. Solutionkaas maxaa la isku dhaha? Waa conjugate, waa isku conjugate baa la dhaha, isku conjugate. Maxaad u jeedaa conjugate? Waa isku maxaa la dhaha? Waa isku opposite. Waa two minus three i iyo two plus three i waa isku conjugate. Waxaa la dhaha marka quadratic equationska la xalinayo with imaginary solution, quadratic equations with imaginary solution marka la xalinayo, root haddaad hesho, ka kalena waa oppositekiisa. Marka iminka markaan hele x equal minus two i, x equal two minus three i, ka kalena wuxuu noqonayaa rootkiisa kale mar hadday quadratic tahay two plus three i. Halkaana waxaynu insha Allah kaga shaqaynay b-deennii inoo harsanayd. Waxaynu insha Allah u tegi doonaa exerciseka buuggeenna ku yaalla ayaad ka shaqayn doontaa. Pageka casharkaas uu ku qoran yahay. Bal hadda waxaynu yaro eegi doonaa cashar aynu ku kaabi doono buuggeenna oona noogu qorayn buugga daabacan, laakiin syllabuska ku jira ayaynu insha Allah kaabi doonaa. Ciwaanka casharkaas wuxuu ardayga odhanayaa, ardaydan bugaagta haysa maan la hadlayaa, kuwa bugaagta haysa xitaa uguma yaalla casharkaasi. Waxa weeyaan waa sum, isugeynta, sum and product, waa isku darka iyo isku dhufashada, of roots of complex roots, of complex roots. Maxaad u jeedaa marka, macallino? Waxaan u jeedaa isku darka iyo isku dhufashada complex roots ama rootska, qofba siduu yaqaano. Maxaan iminka maxaynu xalinay markii dhoweyd? Waxaan leeyahay su-aal quadratic equation ah ayaynu xalinaynay. Su-aashii aynu xalinaynay waxay nooga soo baxay roots ama solution baa inooga soo baxay. Solutionkaas maxay noo ahaayeen? Conjugate bay isku ahaayeen. Kuwii baa ima arday oo lagu siinaya iminka. Marka kuwii lagu siiyo ayaa dib loo samayn doonaa insha Allah, equationkii baa dib loo sadgarayn doonaa. Bal hadda maxaa loo jeeda? Waxaynu qaadanaynaa r, waxaynu qaadan let, waxaan leenahay r one waxaan u qaadanayaa and r two, r one iyo r two inay yihiin are both roots, inay labaduba yihiin. Eeg, r one iyo r two are the roots, waa roots of the quadratic equation, of the quadratic equation. Waay, intaa kadib then maxaa dhacay? Quadratic equationku qaabku ahaa waa maxay? A x squared plus b x plus c equal zero. Bal adeeg, r one iyo r two are the roots, waa rootska ama solutionka of the quadratic equation. Quadratic equationka waa maxay? A x squared plus b x plus c equal zero. Ardayo, maxaa laynaga doonayaa markaa? Bal r one markaa maxay u dhigan tahay? R one oo loo geeyay r two waxaa isku xidhayaa isleegtan. R one plus r two waxay u dhigan tahay baan leenahay minus b divided by a, oo minus b du waa maxay? Waa horgalaha tibixda dhexe, horgalaha tibixda dhexe oo b ah oo minus lagu dhuftay oo loo qaybsho horgalaha tibixda hore. Waay, kaasi waa markaynu isku gelin labada root. Isku dhufashadiisana waxaan leenahay r one waxaan ku dhufan doonaa r two, r one waxaan ku dhufan doonaa r two, waxay soo baxaysaa iyadna c oo loo qaybshay a. Mar walba a-du xagga hoose ayay gelaysaa labada qayboodba. Marka hore maxaan idhi? R one waxaan u geeyay r two, waxay u dhigan tahay minus b divided by a. Haddana waxaan leeyahay r one waxaan ku dhuftay r two, waxay u dhigan tahay c divided by a. C da iyo a da iyo b da halkay ku jiraan? Equationkeena ayay ku jiraan. Bal hadda xabad tusaale ayaynu idku tusi doonaa sida loo soo saaro rootska iyo sida loo soo saaro tibxaha. Example baan leeyahay, example one baan leeyahay. Waxaan leeyahay find the sum, find the sum, soo saar sumka, and product of the roots, product of the equation. Equationku markaa, ardayo, muxuu yahay? X squared minus six x plus eight equal zero. Equationkaasaan ardayo haystaa. Waxaan doonaya inaan soo saaro isku darka iyo isku dhufashada rootska. Find the sum and product of the roots of the roots of the roots of the equation. Waay, maxaan marka hore, ardayo, leeyahay? R one Waxaan ku dari doonaa R2, waxay u dhigan tahay minus b divided by a. Bal hadda halkan u fiirso si aan u soo saaro isku darka labada root. Horgalaha b baan soo qaadanaya, waa -6. Horgalaha na horgalaha x-ta tibixda powerkeedu one yahay baan soo qaadanaya, waa -6. Horgalaha x squarekuna waa one. Halkaa maxay noo soo baxay, arday? Minus. Minuskaas waa ka qaacido la socda. -6 divided by one baan leeyahay, equal maxaa soo baxay? Plus six. Halkaa maxaan ka fahmay? R1 markii aan R2 ku daray waxaa soo baxay plus six. Bal hadda isku dhufashadana aynu eegna, ardayow. Isku dhufashadana waan eegaynaa. Waxaan halkan aan ka shaqaynayaa R1, waxaan ku dhufan doonaa R2. Maxay u dhigan tahay baan leeyahay? R1 markaan ku dhuftay R2 waxay u dhigan tahay c divided by a. Bal hadda, arday, u fiirso isku dhufashada labada root baa laynoo diray. C dii maxay u taagan tahay equationkan marka la eego? Plus eight. A-diina maxay u taagan tahay, ardayow? Coefficientka x squared weeyaanoo horgalaha x squared oo waa one. Maxay noo soo baxay? Eight. R1 oo lagu dhuftay R2 waxay u dhigan tahay eight. R1 oo lagu dhuftay R2 waa eight. R1 oo loo geeyey R2 na, ardayo, maxay noo soo baxday markii hore? Plus six. Kuwaas waa rootskii. Waa isku sida loo soo saaraa isku darka iyo isku dhufashada rootska. Bal hadda xabad baynu haddaba xabad baynu ka shaqayn doonaa sida rootska, haddii rootska layna siiyo, sida equation loo samayn karaa. Example baynu qaadan doonaa. Example two waxaan leenahay find a quadratic equation. Waxaad soo saartaa quadratic equation, quadratic whose solution set are kuwaasay yihiin 5 plus 3 i and 5 minus 3 i. Bal hadda su-aashaasaan ka shaqaynaynaa. Su-aashu maxaynu odhanaysaa? Find a quadratic equation. Waxaa soo saartaa quadratic equation whose solution set are, solution setkiisina ay yihiin 5 plus 3 i iyo 5 minus 3 i. Sidaad halkaa ka arkayso, labadu waa isku conjugate. Marka hore waxaan leeyahay solution baan leeyahay. Waxaan aqaanaa sidee rootska loo isugu daraa, see la isku dhuftaa. Waxaan leeyahay marka hore isku darka rootskaan soo saarayaa. R1 waxaan ku darayaa R2. Maxay u dhignayd baan leeyahay? Minus b divided by a, minus b divided by a. Bal hadda, ardayo, maxaad haystaa? Labadii root baad haysataa. Waa 5 plus 3 i baad leedahay. Waxaad ku dari doontaa 5 minus 3 i, oo waxaan halkaa ka soo saaraya a iyo b. A iyo b baan ka soo saaraya, a iyo b. Halkaasoo, ardayo, waa i. Markaa waxaan idhi 5 plus 3 i waxaad ku dari doontaa 5 minus 3 i. Si aad u soo saarta, equal bay ahayd minus b divided by a. Oo maxaan u baahanahay? Minus b, inaan b helo iyo inaan a helo, inaan b helo iyo inaan a helo. Maxaan isku jari karaa, ardayow? 5 plus 3 i iyo 5 minus 3 i. Dee labada minus, labada imaginary part way isla baxaan, maadaama plus 3 i iyo minus 3 i yihiin. Labada real partna way isku darsamayaan, waa 10. 10 waxay u dhigan tahay markaa minus b divided by a. Halkan 10-ka one baa hooseeya oo ah. Already halkaa waxaad ka arkaysaa inay b soo baxday. B, ardaya, waxay soo bixi doontaa minus b baa u dhigan 10. Markaa b waxay soo bixi doontaa -10. Hadda eeg, A-diina, arday, halkaa maxay uga dhigan tahay? One baa u dhigan tahay. A-diina waan helo, waa one. A-diina waa one, b-diina waa -10. Waxaan usii gudbayaa haddana inaan isku markaa waan isku geeyay labada root. Iminkana waan isku dhufan doonaa. R1 oo lagu dhuftay R2 baan leeyahay, si aan usoo saaro c iyo a. A already waan helay. Si aan c usoo saaro, divided by c baan leeyahay. R1 oo lagu dhuftay R2 waxay u dhigan tahay baan leeyahay c divided by a. R1 iyo R2 baan isku soo dhufan doonaa. Waxaan leeyahay R1 waxay u dhigan tahay 5 plus 3 i. Ardayga, waxaan ku dhufan doonaa 5 minus 3 oo R2 ya. Maxay u dhigan tahay baan leeyahay? C divided by a. Halkaa markaan joogo, labaduna waa isku conjugate. Conjugate-kana sharcigiisa waan naqaanaa. Nambarka hore nambarka hore ku dhufo, waa 25 baan leeyahay. 25 baan, ardayo, halkaa leeyahay. Plus eeg, waxaan leeyahay five baan five ku dhuftay, waa 25. Plus three ina minus three i ku dhufo, waa minus nine i squared. Equal baan leeyahay c divided by a, c divided by a. Halkaa 25 baan soo qaadanaya. I squared meesha waan ka saaraya, looma baahna in i squared meesha taallo. I squared maxaan ku bedeli karaa, ardayo? Minus one. Minuskaasaan ku dhufanayaa. Plus nine equal c divided by a, c divided by a. 20 halkaa maxaa isku soo baxay? 25, afar, 25 sagaal, arday, ugee. 25 markaad sagaal u geyso waa 34. 34 Maxaa u hooseeya? Waa one. Equal baan leeyahay c divided by a. Halkaana, ardayga, maxaad ka heshay? C waxay u dhigan tahay 34, ana already waa one. Equationkii baan markaa soo saarayaa. Equationkii markaa seen soo saaraa? Waxaan leeyahay de equationkii markaa waxay noqotay a x squared plus b x plus c bal hadda equal zero. Already labada saddexday shay baan helay. E maxaan, arday, oo haystay? E waxaan haystay one, b na minus 10, c na waan helay 34. Ku bedelun halkaa markaa waa one x squared. Halka b, ardayo, maxayna helay markii dhaweyd? Minus 10 x plus c na maxayna helay? C dina waa 34, equal 34 equal zero. 34, 34 equal zero. Equationkii markaa maxaan helay? X squared minus 10 x plus 34 equal zero. Hadda halkaan khulaaseeya haddaba, ardayga, waxaa layna siiyey rootskii. Equationkii baan dib u set garaynayay. Maxaan marka hore soo saaray? R one iyo R two baan isku geeyey. Waxay u dhigan tahay minus b divided by a. Halkaa markaa labadii root isku geeyey, labada real imaginary part way isla baxayaan, maadaama plus three i iyo minus three ay ahayd. Five-ku five-ka ayuu tegi doonaa, waa 10. 10 baan idhi, waxa u qaybsan hal, hal baa u qarsoon. Waxay u dhigan tahay minus b divided by a. Dee markaa tenkii tenku wuxuu dhigay minus b, b na waa minus 10. Markaa eedina, arday, halkaa maxay uga dhigan tahay? Dee waa one. Sidaas leeg b dii. Bal hadda waxaan iminkana samaynayaa labadii root baan, ardayga, isku dhufanayaa. R one waxaan ku dhufanayaa R two, waxay u dhigan tahay c divided by a. Si aan c usoo saaro halkaa, ana already waan haystabe. Markaan isku dhuftay, ardayow, labada root waa isku conjugate, isku dhufashaan waa isku conjugate. Mar hadday isku conjugatein, ka hore ka horun baan ku dhufto waa 25, ka dambana ka dambe baan ku dhufto waa minus nine i squared. Plus three i baan ku dhuftay minus three i o waa minus nine i squared. Sidee markaa i squared baan meesha ka saaray? I squared, arday, waxaan ka saaray minus one. Minus one baan minus nine ku dhufto waa plus nine. Labadana, arday, markaa isku geey, 25 sagaal u geeyo, waxaa soo baxay 34 loo qeybshay hal. 34 mar walba hal baa hoos yaalla. Equal c divided by a baan leeyahay. Markaa c maxay u dhigan tahay, arday? 34. Ana maxay u dhigan tahay, arday? Hal bay u dhigan tahay. Mar haddaan a helay, b na helay, c na aan helay, dee equationkii baan set gareeyey, equationkii baan set gareeyey. Marka insha Allah saasaad uga shaqayn doontaa kuwa kale. Buuggana kuma qorro baan ku idhi, waadaa raadsan doonaa. Waay, halkaana waxaan kusoo insha Allah kusoo afmeeri doonaa qaybtaa aynu u bixinay sidee loo set gareeyaa rootska, sidee loo set gareeyaa quadratic equation. Waa marka layna siiyo imaginary solutions ama complex roots, complex roots. Waxaan insha Allah eegi doonaa qeyb kale ayaynu uga sii socon doonaa hore. Waxaynu tegi doonaa pageka, page 237 buuggaaga. Wuxuuna odhanayaa rectangular form of complex number. Rectangular form iyo waxaan isku bedeli doonaa qeyb la yidhaha polar form. Rectangular formku waa maxay baan ka jawaabi doonaa, ardayow. Rectangular formka waxaa la yidhaha complex number can be expressed in the form of a plus bi, can be expressed in the form of a plus bi, where a and b are the real numbers. Halkaasoo a iyo b da ku jirtaa ay real numbers yihiin. The complex number is said to be, marka qaabkaama u qoran tahay, the complex number is said to be in rectangular form of complex number. Sometimes in rectangular form is written as ordered pairs. Bal hadda eeg sawirka halkaa inoogu yaalla. Wuxuu sheegayaa dhidibka hoose waxaa loo yaqaanaa real axis, dhidibka verticalkana waxaa loo yaqaanaa imaginary axis. Laba eeda iyo b du halkay ku kulmeen baa kulanka a iyo b waxa weeyaan a comma b, ama waxaan odhan karnaa or a plus b. Bal haddayna mari samuuraddan kugu muujiye, samuuradda ayaynu tegi doonaa. Waaye ardayo, maxaan ku idhi? A plus b i markay complex numberku qaabkaa u qoran yahay waxaa loo yaqaanaa baan ku idhi rectangular form. RF waxaan usoo gaabiyey rectangular form, ama some books waxay isticmaalaan standard form. Standard form maxaa loo jeedaa marka? Bal haddaan Cartesian coordinate-kaan tagno, dhidibada Cartes, kaas waa y axis, kana, ardayo, waa x axis. Waxaa la halkaas waa origin. Kan jiifa waxaa la dhaha ama horizontal line-ka waxaa loo yaqaanaa real axis. Real axis, real axis baynu u bixinaynaa REZ, real axis. Kana, arday, waxaan u bixinaynaa IMZ, imaginary axis, imaginary axis. Waay, halkaa markaan marayo waxaan leeyahay eedii waa real part baan markaa kusoo sheegay halkaa. Eedii mar hadday real part tahay waa horizontal direction baan u dhaqaaqayaa.
B I na waa imaginary part. Vertical direction baan u dhaqaaqaya, vertical direction. Halkay ku kulmeen baa leeyahay labadaasi? Labadaasi, arday, waxay ku kulmeen halkaasay ku kulmeen ee kulankoodii waa bartaa. Bartaa markaan taagana, pointkaasi maxaa loo yaqaanaa? Maan kusoo sheegay? Coordinates baa la dhahaa. Halkaas waa dhidibkii A iyo dhidibka B. Halkaa waxay ku kulmeen markaa A comma B, ama baan ku idhi A plus B I. Qaabkaa samaysmay, ardayow, shaxankaa samaysmay waa qaabkee? Waa qaab leydi. Qaabkaasaa loo yaqaanaa rectangular coordinates. Rectangular coordinates. Bal haddaynu kasii soconno rectangular coordinates, waad ila fahantaan jecelahay. Casharkan qeybta dambena waxaynu odhan doontaa rectangular coordinates baynu ka iman doonaayo, polar form baynu tegi doonaa. Bal hadda eega, aynu slideska eegno. To graph a complex number, inaad complex number graph sawirtaa, to graph the complex number in a rectangular form, the horizontal axis iyo real axis. The horizontal axis waa is real axis, waa real axisku waa ka jiife and the vertical axis waa is the imaginary axis. Bal hadda tusaalahaasaynu eegi doonaa. The point B on the graph, point B on the graph at the right is a graph of the complex number z equal 3 plus 4 i. 3 plus 4 i baa la sawiray. Sawirkiisi waa ka xaggan leftiga inagaga muuqdaa. Bal hadda samuradda ayaynu tegi doonaa, ku sharixi doonaa siduu sawirkaasi u samaysmay. Inamare halkan. Halkaa markaan joogo waxaan leeyahay, bal hadda eeg, maxay tusaaleyna? Z equal, z waxay u dhigan tahay 3 plus 4 i. Bal hadda sawir baa la yidhi, complex numberka sawir baa la yidhi. Waxaan leeyahay sawirkii waxaan soo qaadanayaa y axis aan x axis baan soo qaadanayaa, y axis aan x y planekeeni ama Cartesian coordinatekeeni. Threegani waa real part, four ina waa imaginary part. How many units baan u dhaqaaqayaa xagga horizontalka? Saddex baan u dhaqaaqayaa, waa one, two, three. Imisaan verticalka u dhaqaaqayaa? Afar, waa one, two, three, four. Labadaas halkay iska join gareeyeen ama iska kulmeen baa le kulankoodii? Halkaasay, ardaygu, ka kulmeen. Halkaa maxaynu odhanaya markaa? 3 comma 4, ama waxaynu u qori karaa as a factorska haddaad dhigatay 3 plus 4 i plus 4 i. Bal hadda sawirkan maxaa loo yaqaanaa? Complex plane baa la ydhaha. Diagramka waxaa la ydhaha complex plane. Sawirkan ama shaxanka waxaynu odhanaynaa waa complex plane, complex plane, complex plane. Waxay nooga soo bixi doonaa, sidaynu u soo saari doonaa waxa la idhaaho, haddaan pointka iyo isku xidho originka, pointka iyo originka markaan isku xidho, line baa ka soo bixi doona, straight line. Linekaa waxaynu odhan doonaa modulus baynu u bixin doonaa, ama argument baynu u bixin doonaa, ama norm of the line. Line O B, O baynu u bixinaynaa halkan, halkanna point B baanu bixinaynaa. Linekaa waxaa loo yaqaanaa O B. O B waxaynu odhan doonaa waa R, ama waxaa loo yaqaana absolute value. Absolute valuegaasi sidee loogu soo saaraa? Insha Allah xiisadda soo soco ku xigta ayaynu kaga jawaabi doonaa. Angle baa u dhexeeya lineka O B iyo positive x axiska ama horizontal axiska. Anglekaana sida loo soo saaro, insha Allah way noo soo socotaa casharka ku xigta ayaynu kaga jawaabi doonaa. Anglekaana magacii? Argumentka. Marka xiisadda ku xigta waxaan ku qaadan doonaa sidaynu usoo saari doonaa R ama moduluska ama argument baa loo yaqaanaa ama magnitude ama absolute value. Sidaynu usoo saari doonaa angleka udhexeeya positive x axiska iyo line O B oynu kusoo sheegnay waa dherar iyo xagashaasaynu soo saari doonaa. Xagashaana magaceed waxaa loo yaqaanaa amplitude. Amplitude baa loo yaqaanaa ama argument waxaa loo yaqaanaa argument. Waay, inahaas ayaynu kusoo koobi doonaa casharkeenna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, daawadayaal iyo dhegaystayaal. Waa Macal Mustafa Cabdilaahi Cabdilqaadir oo lectureka ama xiisadda idiin soo jeedinayay. Intaynu xiisadda ku xigta ku kulmi doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.